Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo MDobi barta kale ee Facebooka. Qodobada idiin wadna waxaa ka mid ah caabo madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan kula qaadanayo guddiga joogtada baarlamaanka iyo guddoonka, kadib markii ee baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan mooshin nan dhowr ah ay wadaan, islamarkaasina madaxweynaha kulan oo la yeelanayo. Maxay tahay sababta ka dambeyso kulamadaas, iyadoona maalintii shalay ahaydna baarlamaanka mooshin ay keeneen, islamarkaasina ay ajandihii loo ballansanay bedeleen? Xiisad miyaa ka jirto baarlamaanka iyo madaxtooyada? Maxay ku qotomaa? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa xogtii u dambeysay ee kulanka iminka ka socda madaxtooyada ee baarlamaanka, xubnaha guddiga joogtada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda degmada Aadan Yabaal ee saddexda jiho laga soo galay ee go-doonka ku jirto? Yaa iminka maamulayo? Warbixin la xiriirtana waa idiin haynaa. Iyo sidoo kalena qayb waxaa ka ah adduunka ee World Cupka ee 2022-ka Qatar lagu ciyaarayo. Waxyaabahaasoo idil oonan diiradda ku saari doono kulamada la ciyaaray ee koobka adduunka ee Qatar ka socda oo gabagabada xiisaha gaarka ahna wato, kulamadii la ciyaaray, kuwa soo socda iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan iskugu yeeray guddiga joogtada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana kulankaasi goobjoog ka noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddiga joogtada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankooda iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka dambeeyo kadib markii mooshinno dhowra xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay abaabulayaan, islamarkaasina hay-adaha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta oo Villa Soomaaliya madaxweynaha uu ka mid yahay. Waxaana wararku helayno ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya oo kulankaasi kaga hadli doono ilaa iyo saddex arrimood oo la qoseeyo mooshinadani. Waxaana kulankani oo caawa ka socdo madaxtooyada Soomaaliya oo goobjoogna uu ka yahay guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu madaxweynaha xilligani kusoo aadaya xilli maalintii shalay ahayd ay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay bedeleen ajandihii kulankooda, islamarkaasina mooshin ay ka keeneen amniga iyo weliba xasaanada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana kalfadhiga labaad ee baarlamaanka markuu furayay waxa uu sheegay in isqaqabsi aysan wanaagsanayn, balse caawa wuxuu u muuqdaa madaxweynaha markaasi fariinta xogta ku aadaneyd mooshinadaasi inuu ka warhayay oo ka dalbanaya baarlamaanka in isqaqabsi ee iminka aysan galin. Waxaana sidoo kalena caawa xogaha helayna ay tilmaamayaan guddiga joogtada ah inuu madaxweynaha kala hadli doono sidii xasaradaha xiisadaha mooshinada ah ee dhaawici karo hanaanka geedi socodka dowladiisa lagu bakti lahaa ama lagu damin lahaa. Waxaana ay noqonaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisu rabo in ay noqoto mid mooshinno iyo isqaqabsi isbedel baarlamaanka ka yimaado ee noqoto holaha uu wado mid ka hakiso. Dhanka kalena, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey guluf lagu doonayay sidii gacanta kooxda khawaarijta looga bixin lahaa. Waxaana jirtay ilaa iyo saddex deegaan oo laga soo wajahay, islamarkaasina laba ka mid ah ay yihiin kuwa ee dhanka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda deegaanka ay ka qaadeen ee kaabiga ay ku hayaan, halka dhanka Hiiraanna lagu soo dhawaaday. Waxaana wararku aanu helayna sheegayaan in halkaasi kooxihii khawaarijta iskaga baxeen. Saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa militariga ee kaabiga ku haya degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oonu xiriirna ayaa waxay sheegeen in meel aan sidaa ugu fogeen taagan yihiin, balse aysan ujeedka u galitaanka ay tahay in xogaha iyo weliba sida qorshaha ciidan ay hal mar qura la dhammaystirayo, sidaasi darteedna ay u taagan yihiin, balse baqdin aysan ka jirin. Waxaana Aadan Yabaal haddii ay ka baxaan kooxdaasi ay noqonaysaa mid Shabeellaha Dhexe gacantooda ay ka faramoojiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanayo. Adduunka ee World Cupka ee 2022-ka Qatar lagu ciyaarayo. Waxyaabahaasoo idil oonan diiradda ku saari doono kulamada la ciyaaray ee koobka adduunka ee Qatar ka socda.
Oo gabagabada xiisaha gaarka ahna wato kulamadii la ciyaaray, kuwa soo socda iyo sidoo kale waxyaabaha. Haddii aanu ku biloawno, waxaa la ciyaaray ciyaar ka tirsan World Cupka, koobka adduunka Qatar 2022-ka, islamarkaasina 16 dhamaadka oo marayay. Waxaana halkaasi ku wada ciyaaray Dooxa ciyaar ka tirsan koobka adduunka wadamada ee Poland iyo sidoo kale Faransa. Ciyaartaasi oo ahayd mid xiise gaar ah wadatay, islamarkaasina ay ahayd mid labada dal ay doonayeen inay midka kale ku qaarijiyaan, iska reebaan si ay ugu gudbaan sideed dhamaadka. Balse fursado dhowr ah oo laisku abuurtay ayaa waxay noqdeen kuwa aan laga mir dhalinin. Balse wiilasha reer Faransa ayaa waxa ay ciyaarta ay gaarsiiyeen in ay laba gool oo keenaan, balse markii dambena kuwa kale ee dhigooda ee reer Poland ay ka dhigaan in ay noqoto 2-1. Balse ciyaarta gabagabadii ayaa waxaa halkaasi sidoo kalena ciyaartaasi ayaa waxa ay 3-1 ka dhigay ciyaaryahanka ee reer Faransa, islamarkaasina shabaqa uu soo taabtay. Faransa iminka waxay fadhiisatay sideed dhamaadka, islamarkaasina iyadoo sugayso ciyaartani soo socoto ee ciddii soo badiso Senegal iyo sidoo kale England ayaa waxay sugaysaa inay la ciyaarto, iyadoona caawa ay wada balansan yihiin Senegal iyo England. Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo mar kalena sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kaloo xiise leh.